Jilaaga caanka ah ee dalkaasi Hindiya ee Mithun Chakraborty, oo iminkana ka tirsan xisbiga cunsuriga ah ee dalka Hindiya ka arrimiya ee BJP, Bharatiya Janata Party, ayaa imika u muuqda mid si rasmi ah u jilaya aflaamtii uu atooraha ka ahaan jiray laadiriintoodii, kadib markii uu ku hanjabay inuu cadcad u jari doono dadka taageersan xisbiga TMC xilli ay meel xasaasi ah marayso doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Hindiya ee loo yaqaano Lok Sabha ee gobolka West Bengal, si loo buuxiyo kuraasi gobolka West Bengal uga bannaan baarlamanka dhexe ee dalkaasi Hindiya. Mithun oo daba socday hadal uu horey u sheegay Humayun Kabiir oo ka tirsan xisbiga kale ee Trinamool, oo horey ugu goodiyey in 70% ay Muslim yihiin halka Hinduugu ay yihiin 30% halkaasi, kaasoo laakiin hadalkiisa tilaabo ka qaadeen guddiga doorashooyinka Hindiya, ayaa yidhi Kabiir waxa uu sheegay in 70% ay Muslim yihiin, 30%na ay Hinduu yihiin, sidaa darteedna uu jarjari doono deetana ku daadin doono webiga Bhagirathi. Waxaana islahaa Chief Ministerka Mamata Banerjee ayaa wax ka oran doonta. Chief Ministerku halkan wuxuu dhigmaa barasaab ama madaxweyne maamul goboleed, laakiin tilaabo may qaadan. Sidaa darteed hadda waxaan leeyahay waan jarjari doonaa, waxaana ku aasi doonaa dhulka, ayuu Mithun Chakraborty kasoo xigtay NDTV. Mithun oo dabcan xisbigiisa BJP uu 60 kursi ee lagu buuxinayo boosas ka bannaan baarlamanka dhexe ee Hindiya uu kula loolamayo xisbiga kale ee maxalliga ah ee Trinamool, ayaa ku daray hadal kale oo kasii daran. Waxaanu sheegay in doorashada 2026-ka ee dalka Hindiya ay samayn doonaan wax kasta oo ay kursiga Bengal ku hanan karaan. Kaaga darane, halka uu ka hadlayay jilaagii hore ee Bollywood ee Mithun Chakraborty waxaa fadhiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka dalka Hindiya ee Amit Shah. Mar kale ayaan ku celinayaaye, wax kasta ayaan u samayn doonaa si aan ugu guulaysano doorashada 2026-ka. Waxaana weliba sidaa leeyahay iyadoo uu halkan fadhiyo wasiirka arrimaha gudaha Amit Shah g. Wax kasta ayaan samayn doonaa, ayuu raaciyey Chakraborty. Waxaanu intaa daba dhigay in dadka ay jarjaraan aanay ku daadin doonin webiga Bhagirathi oo uu ku tilmaamay hooyo, maadaama dadka Hinduugii ay aada u barakaystaan webigaasi, balse ay dhulka ku aasi doonaan. Mithun ayaana u jawaabayay siyaasiga kale ee muslimka ah ee Humayun Kabiir oo laftiisa u hanjabay dadka Hinduuga ah xilli uu ka ololeynayay degmada Murshidabad bishii Maajo ee sanadka 2024, xilligaasoo uu siyaasigan ka tirsan xisbiga TMC uu yidhi: 70% baa nahay, idinkuna 30 baa tihiin. Haddii ay idinla tahay inaad burburin kartaan masaajidyada oo aad weerari kartaan muslimiinta ee kadib aanu iska fadhiisan doono oo aan iska nasan doono, waa khaldantihiin. Haddii aan taageerayaasha xisbiga BJP ku daadin waayo webiga Bhagirathi muddo 2 saacad gudahood ah, siyaasadda waan ka baxaya, mana idin ogolaan doono inaad sii joogtaan Shaktibuur, ayuu Kabiir ku yidhi muuqaal aad u baahay oo ay sidoo kale soo xigatay India Today. Bhagiratiga halkan lagu celcelinaya dabcan waa webi kasoo rogmada buuraleyda Himalaya oo ka mid ah sidoo kale labada webi ee waraabiya webiga weyn ee Ganges ama Hindidu ay u taqaano Ganga, oo ah mid kasoo dhaca buuraleyda waqooyiga Hindiya, islamarkaana ay aada u barakaystaan dadka Hinduusamku. Mithun Chakraborty oo uu dabcan ag fadhiyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Hindiya Master Shah ayaa mar kale ku hanjabay: haddii aad hal mir ka goyso geedaheenna, afar mir baanu geedahaaga ka goyn doonaa. Waxaana mar kale isla hadalka Mithun ka jawaabay xisbiga Trinamool ama TMC, gaar ahaan xogayaha guud ee xisbigaasi Jai Prakash Majumdar, oo laftiisu ah nin laga soo ceyriyay xisbiga BJP oo ah xisbi uu cunfi iyo cunsuriyad ku canqariyey ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ee Narendra Damodardas Modi, kadib markii uu ku eedeeyey in ay abuurayaan colaad u dhexaysa Hinduusimka iyo Muslimiinta. Waxaanu sheegay in hadalka Chakraborty aan cidina tilaabo ka qaadi doonin. Waad ogeydeen in hadalkii Kabiir ay faaf reebeen guddiga doorashooyinka Hindiya, balse halkan iyadoo uu joogo Amit Shah ayuu Mithun Chakraborty sidan u hadlay, waxbana lagama qaban doono, ayuu yidhi Majumdar. Si kastaba, Soomaali badan oo aada u daawan jirta aflaamta Hindiga ayaa la yaaban habdhaqanka Mithun Chakraborty oo laftiisu horey u qirtay inuu cunsuriyad iyo takoor kala kulmi jiray bilowgii mihnadiisa jilitaanka ee Bollywood, midabkiisa oo nisbi ahaan madow ah dartii, isagoo weliba kaalmo ka helay adirshada muslimka ah ee Zeenat Aman oo noqotay qalanjadii ugu horreysay ee heerka koowaad ah ee ogolaata inay film la keento Mithun Chakraborty waayihiisii uu cusbaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.